Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo oo Toon laga fadhiyo oo degmada Abaarsa laga fadhiyo oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya.
Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey fadeexad culus oo ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii baqaar raashinka Maraykanka ay ugu talagaleen dadka mucaawinada dadka Soomaaliyeed ayaa la jabsaday, iyada oo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya lagu eedeynayo arrintaasi in uu ka dambeeyey. Haddaba waa kuma wasiirkaasi, xilli Maraykanka gebi ahaanba ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen taageeradii mucaawino ee ay siin jireen Soomaaliya? Arrintan maxaa laga dhaxli karaa cilaaqaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya oo mugdi sii gelaya? Markan waxaanu eegi doonnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, qeybta u dambeysana wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, waayihii dambena ahaa senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cusmaan Abakar Dube, oo maanta Hargeysa lagu soo dhoweeyey, ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ku hareereysan tahay, xilli kastana magaalada la qabsan karo. Arrimahaas iyo weliba arrimo kale iyo weliba aqoonsiga Somaliland ay heshay uu ku tilmaamay mid biyo kama dhibcaan ah ayaa Cusmaan Dubbe uu ka warrami doonaa, iyo weliba arrimo culus ee u diyaargarooba falanqaynta iyo faahfaahinada. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha Janaayo sannadda 2026-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa, daawadayaal, magaalada Muqdisho. Xogta laga helayay waxay tilmaamaysaa in wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, lagu eedeynaya inuu bixiyey amarka ah in la burburiyo baqaar lagu keydinayey gargaarka Qaramada Midoobay hay-addeeda WFP ee cunnada adduunka ee Maraykanka lasoo marsiiyo iyagu lagu xarayn jiray. Arrintan ayaa ceeb iyo fadeexad weyn ku ah Soomaaliya, iyada oo raashinkii xitaa mucaawinada dadka Soomaaliyeed loogu talagalay in la boobaa ay tahay mid ceeb ku ah dowladda Soomaaliya. Haddaba Maraykanka waxa ay shaaciyeen inay joojiyeen taageeradii dowladda federaalka, sababo ay ku tilmaameen musuq maasuq baahay. Dowladda Maraykanka ayaa hakisay dhammaan barnaamijyada kaalmada Maraykanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siin jirtay, iyadoo sabab uga dhigtay eedeymo sheegaya in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay burburiyeen baqaar ay leedahay hay-adda cunnada adduunka WFP uu Maraykanka maalgeliyo, islamarkaana ay la wareegeen raashinka baqaarka ku jiray ee gargaar ahaanta loogu talagalay qoysaska danta yar ee Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana lagu sheegay in Washington ay walaac xoogan ka qabto wararka tilmaamaya in saraakiishu burburiyeen baqaar WFP lahayd, kaasoo ku yaalay degmada Xamar Jajab agagaarka dekedda magaalada Muqdisho, si sharci darro ahna ay u qaateen, baa layidhi, 76 tan oo raashin gargaar loogu talagalay deeqbixiyaal in ay siiyaan qoysaska nugul ee Soomaaliyeed. Bayaanka Maraykanka ayaa intaasi ku daraya in maamulka madaxweyne Trump uusan marnaba u dulqaadan doonin waxa uu ugu yeeray isdabamarinta, xatooyada iyo weliba leexsashada gargaarka nolosha badbaadinaya. Bayaanka Maraykanka ayaa intaasi waxaa lagu daray in dib u bilaabidda gargaarka ay ku xirnaan doonto in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato mas-uuliyadda falkaas aan la aqbali karin, islamarkaana ay qaado tallaabooyin sax ah oo wax looga qabanayo laguna xalinayo wixii dhacay. Hakintan la shaaciyey ayaa ku soo beegmaysa walaac ay waayihii dambe jireen oo deeqbixiyaashu ka qabeen kormeerka iyo leexsashada gargaarka Soomaaliya loogu talagalay qoysaska danta yar, oo ah mid ka mida dalalka dunida ugu badan ee gargaarka ku tiirsan, sidoo kalena ah jiid muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee ka dhanka ah dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xiriir la leh ururweynaha Alqaacida. Xukuumadda Washington ayaa horey u hakisay taageerada gaarka ahayd ee ay siin jirtay ciidamada amniga Soomaaliya ee howlgalka Kommandosta Danab la yidhaahdo, sababo la xiriira isdabamarin la xiriirtay oo aan isla xisaabtan waxyaabo lahayn la sameeyey, musuq maasuq xoog leh.
Sanadkii 2017-kii Maraykanku waxay joojiyeen taageeradii raashinka iyo weliba shidaalka ee uu siin jiray inta badan cutubyada militariga Soomaaliya, kadib markii ciidanku ay dhowr jeer ku guuldaraysteen in ay xisaab celin ka sameeyaan sahayda militari iyo saadka la siin jiray. Si kastaba, 2019-kii, oo hadda 7 sano laga joogo, ayaa sidoo kale Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay inuu dib u bilaabayo taageero xadidan oo la siinayo hal cutub oo Soomaaliya ciidankeeda ah, kadib markii dib u habeyn iyo kormeer la sameeyey. Dhanka kale, deeqbixiyayaasha waaweyn ayaa marar kala duwan waxay adkeeyeen kantaroolada howlaha bini'aadanimo. Sanadkii 2023, oo 3 sano hadda laga joogo, Midowga Yurub ayaa si kumeel gaar ah iyaguna waxay u hakiyeen dhaqaalihii ay siin jireen howlgalka WFP ee Soomaaliya, kadib markii baaritaan Qaramada Midoobey ay samaysay lagu ogaaday xatooyo baahsan iyo weliba si xun oo loo isticmaalay gargaarkii loogu talagalay ka hortagga macluusha. Inkastoo ay jiraan caqabadahaas, haddana Maraykanka ayaa weli waxa uu taageeraha ugu wen yahay howlaha gargaarka bini'aadannimo iyo dadaalada xasilinta Soomaaliya ka socda. Warbixin kooban ayaa horey waxay uga soo baxday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, taasoo Soomaaliya ku tilmaamtay dal si weyn u hela kaalmada Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa aanay sheegin caddeyn nuucyo kala duwan ah kaalmada ee la hakiyey hadda iyo weliba in barnaamijyada bini'aadannimo ee lasoo mariyo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha aan dowliga ahayn inay ka reebayaan tallaabadan. Wasiirka dekedaha iyo weliba gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxaa loo arkayaa inuu yahay baqaarka hay-adda WFP raashinka ugu kaydsanaa ee xalay la jebiyey, in isaga amarkeeda uu bixiyey, islamarkaana la qaatay 76 tan oo la sheegay raashin gargaar oo dadka danta yar ee Soomaaliyeed loogu talagalay in la siiyo. Haddii hakintan ay dhaafto barnaamijyada kooban ee xiriirka la leh dowladda, waxa ay cakiri kartaa dadaalada Soomaaliya ee ku aadan sii wadidda howlgallada amniga, dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya iyo weliba dib u habeynta dowladnimada, kuwaas oo ah meel ay deeqbixiyaashu ay inta badan shuruud uga dhigaan daahfurnaan iyo weliba wax sax ah in la sameeyo howlaha la qabanayo awgeed. Ha yeeshee, xitaa haddii lagu koobo taageerada tooska ah ee dowladda la siiyo, tallaabadan waxay xambaarsan tahay cawaaqib weyn oo xagga sumcadda iyo weliba howlgallada ah oo ku wajahan xukuumadda Muqdisho, gaar ahaan xilli hay-adaha gargaarku ay sheegayaan in kheyraadku sii yaraanayo halka ay baahiduna ay sii kordhayso. Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad adag, iyada oo aan loogeyn sida ay uga kaban doonto hakinta Maraykanka iyo weliba go'aankan ay gaareen. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, senatar aqalka sare ee Soomaaliya dhowaan iska casilana ah, Cusmaan Abakare Dube, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa oo deegaan ahaan uu ka soo jeeday. Waxaase 7 sano uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, hay-adaha dowladda iyo weliba arrimaha la xiriira federaalkana uu ku dhex jiray, uu dhowaan isaga tegey markii aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu ka carooday sida ay uga falcelisay Soomaaliya dowladda ka jirta. Cusmaan Abakar Dube Hargeysa markii lagu soo dhoweeyey ayuu afka furtay, isagoo xitaa sheegay in magaalada Muqdisho ay hareereysan tahay oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen, sida warka uu yidhi, isagoo weerar afkaa ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, ammaanna ku hagoogay dadka reer Somaliland. Cusmaan Abakar Dube shirka jaraa'id ee Hargeysa maanta uu ku qabtay aan idinku duwo iyo weliba nuxurkiisa hadalka uu jeediyey.
Mahad Eebe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan soo dhoweyntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirada aan cidiba ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka, saddexdii ee labadii xisbi mucaarad, Kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta oon isleeyahay maanta Somaliland warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya.
Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Farriintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 waddan baa ina oggolaaday kale inooga duwan. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Mahadayba kadib, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Somaliland. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaannu leenahay, maanta annagu buur baannu ku tiirsannay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaannu ka dagaalannay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qofo baasaboorka, waxaa laga rabaa fiise. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan darro. Saaxibu daar aclamu maa fiih bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo oo Toon laga fadhiyo oo degmada Abaarsa laga fadhiyo oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi wuu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxay meel walba saddex kelmadood ayay inankan yaree Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Oo saddexdeeda eraba eray ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariig ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, waar yaana dhimane hooyadaa cun. Hooyadii buu qashay.
Uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, "Wallaahi hooyadaa waad cuntee, maxaad samaysaayoo?" Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maray, idhahda, "Ooyoy." Lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinii cashuuraya. Waxaan leeyahay wakhtigii ugu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wadajir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabaddaa shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqeeya. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dawladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaan dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaanka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi, "War adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa ee halkaa ubax deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran." Dulmigay ku tarantoo dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baannu samaysannay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaya. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruusha ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna ninna sac badiyuu lahaa sida Somaliland, ninna sac candhoolaah buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, "Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil." Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi, "Waa halkee?" baa lagu yidhi gurigu. Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi, "Gurigu waa meesha aana dib uga haajirayn, waa meesha." Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli kara. Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qofo baasaboorka, waxaa laga rabaa fiise. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan darro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jiraa wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceele leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inama cagacadaan kabasida.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaalada Muqdisho afarta koonaba waa laga taagan yahay.
Waxaanan uga mahadnaqayaa kaalinta weyn ee ay qaateen iyo sida qarankooda u qiimeeyeen, sida difaaca ugu yihiin inay dalkoodii maanta ay sharaftiisii iyo karaamadiisii ay u ilaaliyaan.
Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn. Ilaahay kuma kaano kuma maakume eh waa nin aw barkhadle laga fadhiyo oo toon laga fadhiyo oo degmada Abaarsa laga fadhiyo
Saxaafadda intaasaan ugu hambalyanaya. Xagga waxaan ka salaamayaa ra'iisal baarlamankii baa jooga oo inoo soo xidhi doona, oo mudane Giire ayaa inoo jooga, isagaa brotocolaan inoo xidhi doonaa. Wasiiradii iyo cuqaasha iyo salaadiinta bartan ka hadashay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anugu waxaan leeyahay Wasiir Cismaan oo maanta haliyey Somaliland ah, horena uu ahaa oo aan ka gabban jirin dareenka shacabkiisa reer Somaliland, waxaad ka tagtay Somaliland iyadoo bilaa ictiraaf. Maanta waxaannu kugu soo dhowaynaynaa dal dunidu calankiisu uu ka taagan yahay oo ictiraaf caalamiya helay, annagoona u cabanaynin cidna, annagoona cambaaraynaynin cidna, laakiin u mahadnaqaynaa Ilaaha nabadgelyada, dowladnimada, sharafta, ictiraafka iyo calankayga tawxiidku ku qorayaana siiyey. Dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Qof kastoo Somaliland oo hadlayana waxaan leeyahay Somaliland ictiraafkeeda, horumarkeeda, doorashadeeda.
Bismillahi raxmaan. Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa walaalkeen Soomaaliga loo odhan jiray Inuu dalkiisa iyo dadkiisa u hiiliyo.
Qof aan waxba ahayn wakti laysagama lumiyo. Ninka masaakiintii uu wakiilka Muqdisho kaga ahaa xaqoodii ilaalin karaya xabad la dhacaya maalin kasta.
In badan buu cidhiidhina saarnaa, in badan buu culaysina saarnaa, walaalkii wasiirku wuxuu micneeyey xaar waxa la yidhaahdo xuub caaro.
Kaalla hadalkiisu nusqaan bay tahay iyo jawaabtiisu in wakti lagu bixiyo.
Xuub caaro micnihiisu waxa weeye xayawaanka caarada la yidhaa ayaa ku ugaadhsataa, waxay ku ugaadhsataa cayayaanka ay cunto. Magicii Soomaaliga ahaa rag baa xuub caaradaa dhigtay, dadkii Soomaaliga ahaayoo dhan baa shabaqaa u galay, dabeedna way ku cuntay. Waxaa ka badbaaday Somaliland, waxaa ka badbaaday Jubbaland, waxaa ka badbaaday Puntland. Waxaan leeyahay Soomaaliya inta kalena waar yaan laydin soo riixina, dad caqli noqdo tashada. Rag baa magacan ku shaqaysta, rag baa magacan ummadda ku cunaqabateeyey. Waa la tashaday. Somaliland, Dube, xildhibaan hore, 100% waxaanu kugu soo dhoweynaa dalka. Waad nasiib badantay, dalkaaga iyo aqoonsan caalamiya helay baad ayaa timi. Cidna maanta wax ugama baahdin Ilaahay mooyaane. Kaasaanu kugu soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii eeg sida lagu soo dhowaynayo arag, qiimaha iyo maanta karaamadaad yeelatay arag. Waa ragga meesha ku hadhayow, waa dhallinyarada meesha ku hadhayow. Dhegta haddii la gooyo daloolka hadha. Maanta Dubba wuxuu ka mudan yahay Somaliland. Eegoo qiyaasa halkaasay maraysaa shucuurta ee reer Somaliland. Dalkan waa la aqoonsaday, dadkan waa la aqoonsaday. Hore isagamaanaan hadlin, waxa lagu hadlay suugaan.
Maxaa kaaga baxay hadalka Cusmaan Abakar Dube oo maanta Hargeysa ku laabtay? Bal fikirkaaga hoos noogu reeb. Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaagana hoos noogu reeb wixii ra'yigaaga ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.